Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale hadday tahay markii ku hore channelka soo boqonay, subscribe noo saar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan aad daawanaysiin inaad gaarsiisin like gaaraya 100 like, taasna way nagu dhiirigelinaysaa. Waxaan iga codsanaa muuqaalkan in la gaarsiiyo 100 like. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waa sidee xaaladda Sai Dharam Tej? Daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Sai Dharam Tej shalayto oo Jimcaha ayuu galay shil. Sidaa daraaddeed xilliga ay u tahay fiidka dhankaasi Hyderabad, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu galay shil, taasoo sababtay, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan in dhaawacyo culus ay soo gaaraan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan dhaawaciisa waxaa sababay mootada oo watay xawaaraha loogu talagalay maanay xawaare ka zaa'isan ayuu ku waday. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan waxaa loola cararay isbitaalka loo yaqaano Apollo oo ku yaala Hyderabad ayaa la dhigay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, isbitaalka waxaa kusoo boqday jalaagan abtigiis, waa mega starka ugu awooda badan fanka Tollywood, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa isbitaalka kusoo boqday. Sidaa daraaddeed maanta xaaladiisa daawadayaasha qiimaha waxay sheegayaan jalaaga lagu magacaabo Sai Dharam Tej inuu caafimaadkiisa fiican yahay, sidoo kale dhaawacyada kasoo gaaro uu ka bogsanayo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Republic. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ogaada Sai Dharam Tej caafimaadkiisa uu caafimaad qabaa, inkastoo shil culus oo ninkan uu galay. Bal ila feeriyay daawadayaasha qiimaha badan kaartada holaca laga soo bandhigay Nithin filimkiisa cusub. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Nithin wuxuu soo wadaa filim cusub. Sidoo kale waxaa la ogaaday filimkan inuu ku saabsan yahay fariinta uu xambaarsan yahay siyaasadda ayaa looga hadli doonaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Nithin filimkiisa cusub magacan waa lagu dhawaaqay. Sidoo kale filimkan duwistiis waqti dhow ayay bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay atriishada Nithin la hogaami doonta filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, reer Koonfur Hindi inta badan aflaamta magacyadoodu adag yihiin, inkastoo Bollywoodka aflaamtooda magacyada inta badan ay iska fududeen. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Nithin filimkiisa waxaa loogu magac daray magaca lagu magacaabo Majerla Niyozhakavaram ayaa loogu magac daray. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dubistiis waxay bilaaban doontaa mar dhow. Sidoo kale waxaa nasiib u yeelatay Nithin inay filimkan la hogaamiso gabadha dardarka xoogan kusoo gashay fanka. Sidaa daraaddeed waa gabadh lagu magacaabo Kriti la hogaamin doonta jalaagan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan kaartadan holac ayaa maanta laga soo bandhigay. Sidoo kale filimkan dubistiis waxay bilaaban doontaa dhowaan, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aadna dhankaas iyo Bollywood. Waxa ii muuqda qodob xasaasi, maxaa yeelay ninkii Fardeen Khan waa soo laabanaya. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay filimka uu kusoo laaban doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Fardeen Khan wuxuu fanka ka maqan yahay fanjalista ku dhawaad muddo 7 sano ayuu fanka ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqay filimka uu kusoo rogaal celinayo. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa producerka ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu magac daray magaca Visfot. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kula jira shactiroolaha lagu magacaabo Riteish. Daawadayaasha qiimaha badan, Fardeen Khan waxaa la ogaaday filimka inuu ku jiri doono nin taksiila oo gangster ah. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Visfot waxaa director-ka ama ninka agaasimaha filimka waa ninka lagu magacaabo Samit. Sidoo kale waxaa producer-ka ninka lagu magacaabo Sanjay Gupta. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiis waxay bilaaban doontaa mar dhow. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, Fardeen Khan aflaamta ugu dambeeya lagu xasuusto waxaa ka mid ah filimada kale ah No Entry, All the Best, Hi Baby, aflaamtaas ayuu kusoo muuqday. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Fardeen Khan wuu soo laabtay. Markaan wuxuu rabaa inuu kusoo rogaal celiyo filimka hadda lagu magacaabo film lagu magac daray filimkaas oo ah filimkan lagu magacaabo Visfot ayuu kusoo noqon doonaa. Sidaa daraaddeeda filimkan duwistiisa mar dhow ayay bilaaban doontaa, daawadayaasha qiimaha badan. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana filimka Seetimaarr iyo ganacsi uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Seetimaarr waxaa shilimooyinka la saaray shalay oo Jimcaha, taariikhda ku beegan 10-ka September. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka daawadayaasha qiimaha badan jilaayaasha kale ah Gopichand, atirisho lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaarr sheekadiisa aadaa loo ammaanay. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey saddex xidig, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan maalintiisa koowaad Jimcada lacag ganacsiga uu sameeyay ayaa lasoo daawacay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaarr wuxuu soo xareeyay maalintiisa koowaad oo shalay Jimcaha wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 4 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan bilaawasho wanaagsan. Maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, filimka maalintiisa koowaad 4 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa maanta Sabti ay beritole oo ah Axad inuu ganacsi fiican sameyn doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaarr meelaha ugu fiican ku gadmaya waa dhankaasi Hyderabad, maadaama filimkan laga leeyahay dhankaas Telugu Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawanaya tiyaataro gaaraya 313 shaleema ayaa laga daawanaya. Si marka sidoo kale meelaha kale uu ku fiican yahay waxaa kamid ah Bangalore oo laga daawanayo 121 shaleema ayaa laga daawanaya. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay dhankaas iyo Vizag ayuu ku fiican yahay, waxaa laga daawanaya 75 shaleema. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Seetimaarr waxay qolyaha cajala qeybiya ay ku iibsadeen lacag gaarayso 15 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan filimkan Seetimaarr shaqa culus ayaa hortaala. Sidaa daraaddeed maalintiisa koowaad oo Jimcaha filimkan wuxuu soo xareeyay 4 karoor. Sidoo kale maanta oo Sabti ay Britol oo Axadda waxaa la rajayn doonaa inuu ganacsi fiican sameyn doono filimkan Seetimaarr. Qaadanna markaan Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka ah la daawo. Daawadayaasha qiimaha, maanta waa maalintii lasoo caan bixi ruucdayaasha ilmahooda. Maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha, maanta oo kale waxaa la daawado filimka Hero lagu magacaabo Hero oo soo baxay 11-ka September.
2015. Sidoo kale filimka waxaa lagu soo caan bixiyay gabar lagu magacaabo Athiya Shetty oo dhalay Balwani. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Suraj Pancholi oo dhalay rugcadaag lagu magacaabo Aditya Pancholi. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaan fiirin doonaa natiijo ahaan wuxuu ka noqday box office-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Hero waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 2100 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 36 crore. Sidoo kale markaan fiirin cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 31 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 14 crore. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Hero natiijo ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday flop, film guul daraysa, maxaa yeelay lacagta lagu iibsaday lacag ka yar ayuu soo xiray. Markaan fiirino filimkan Hero, waxaa tikid u goosta shaleemada ka daawada dad gaaraya 3,924,000 oo qof ayaa tikid u goosta shaleemada ka daawada. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Hero natiijo ahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 11-kii Sebtembar 2009-kii waxaa tiyaatarada ku dagaaltamay Mithun Chakraborty oo wata filimkiisa lagu magacaabo Babar. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Bobby Deol oo wata filimkiisa Vada Raha. Waxaan fiirin doonaa filim walba iyo natiijo ahaan wuxuu ka gaaray box office. Ka hor, daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawna filimka lagu magacaabo Vada Raha. Waxaa la daawaday 11-ka Sebtembar 2009-kii. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 275 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay filimkan lacag gaarayso 6 crore. Sidoo kale filimkan cumraantiis, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 80 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh. Natiijahan filimkan lagu magacaabo Vada Raha wuxuu noqday disaster ay noqday. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalkan jalaayaasha kale ah Bobby Deol, gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan markaan fiirin waxaa tikid u goosta shaleemada ka daawada dad gaaraya 1,039,000 oo qof ayaa shaleemo ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday disaster, film khasaare lixaad leh lagala kulmay ayuu noqday. Bal markaan aan fiirina filimka kale lagu magacaabo Babar oo hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Babar, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 11-ka Sebtembar 2009-kii. Waxaa hogaamiyaalka ahayeen Mithun Chakraborty, ninka lagu magacaabo Om Puri geeriyooday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Babar waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 350 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay lacag gaaraysa 4 crore bar. Sidoo kale cumraantiis filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 1.42 crore, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan khasaare lixaad leh lagala kulmay. Natiijo ahaan asna wuxuu noqday disaster, film burbur ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goostay dad gaaraya 2,031,000 qof ay shaleemada ka daaw, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, labadan film lagu magacaabo Babar iyo filimka kale oo lagu magacaabo Vada Raha midba inuusan guuleysan. Labadooda waxay noqdeen laba film burbur ay noqdeen. Kaasina wadhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Sidoo kale qodobada qodobka kusoo jiitay aragtada comment nooreeb. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo idin ka codsanaa muuqaalka in la gaarsiiyey 100 like, taasoo anaga nagu dhiirigelinaysa shaqada aan hayno. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment nagu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.